Waa sidee xaaladda guud ee deegaanada gobolka Sanaag ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagneyd xiisadda iyo xasarada dagaal ee u dhexeysay ciidamada maamulka Somaliland, maleeshiyaadka ay taageerayeen iyo dadka deegaanka ee ku sugnaa Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube? Saddex qodob oo ku soo kordhay xiisaddii ka taagneyd gobolka Sanaag oo xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa. Inta tabinta aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey saddex qof oo dhalinyaro ah iyo gaari ay wateen oo maamulka Somaliland ciidamadiisa ay ka afduubteen howdka duleedka degmada Buuhoodle, loona kaxeeyey dhinaca magaalada Hargeysa. Xog cusub oo ka soo korodhay oo xasaasi ah ayaan kugula wadaagi doonaa tabinta. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Waxgaaga muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xiisad iyo xasarad dagaal oo u dhexeysay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayeen oo doonayay inay si markaasi wadajir ah ay ku qabsadaan deegaano ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo gobolka Sanaag ka tirsan, isla markaana dadka deegaanadaasi ay si weyn u diidanayeen maamulka Somaliland in deegaanadooda uu yimaado. Haddaba ciidamada huwanta ah ee Somaliland ee iswata ee maleeshiyaadka iyo sidoo kale kuwa maamulkaasi isugu jira waxay dhowr jeer oo kala duwan ay ku hongoobeen isku dayo kala duwan oo ay doonayeen inay kula wareegaan deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo ah deegaano muhiim ah, isla markaana Somaliland ay si weyn u doonaysay inay gacanteeda soo galaan. Dad badan waxay isweydiinayeen Somaliland waxa ay dadaalka xoogan ugu bixinayso in deegaanadaasi ay gacanteeda soo galaan, laakiin Somaliland deegaanadaasi waxa ugu weyn ee ay dadaalka xoogan ugu bixinaysa ayaa ah in deegaanadaasi ay yihiin, marka la fiiriyo, deegaano istaraatiiji ah, isla markaana hodan ku ah kheyraad kala duwan oo dabiici ah. Si gaar ah deegaanka Shidan waa deegaan buuraley ah, isla markaana in badan lagu tilmaamay inuu ka mid yahay deegaanada dhanka macdanta iyo dahabka hodanka ku ah ee gobolka Sanaag ka tirsan. Somaliland oo doonayso inay gobolkaasi guud ahaan ay gacanta ku dhigto si ay u maamusho dahabka iyo macdanta, aqoonsi caalami ahna caalamka uga raadsato, ayaa waxa ay dagaal xoogan ku haysay inay deegaanadaasi la wareegto. Maalmihii ugu dambeeyey xiisaddu waxay ahayd mid degan, iyada oo dhinacyada mid kasta oo ka mid ah uu waday dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul aad u xoogan oo ay ku doonayaan mid kasta oo ka mid ah inuu ku meelmariyo qorshayaashiisa. Somaliland ayaa doonaysa inay la wareegto deegaanadaasi, halka dadka deegaanka iyo ciidamada difaacana ay si wadajira markaasi u doonayeen inay isaga difaacaan duulaanka dhinaca Somaliland kaga imaanayay ee la doonayay in deegaanadooda lagu qaato. Haddaba maxaa ka soo kordhay xiisaddii halkaasi ka taagnayd? Saddex qodob oo muhiim ah ayaa inta xiisadaasi ay taagneyd soo kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ka mid ah: kow, in ciidamada difaaca deegaanka ay helayaan markan marka la fiiriyo taageero xooggan oo ka madax bannaan dhinaca Puntland, waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi ka soo jeeda, waana in markan dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u danaynayso inay saameyn ku yeelato gobolka Sanaag iyo xiisadda ka taagan, maamulka deegaanadaasina ay si toosa markaasi gacanteeda usoo galaan. Waxaa lasoo warinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay waday xiriiro kala duwan oo ku aadan waxgaradka ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag oo ay doonayso inay kala hadasho xiisadda halkaasi ka taagan iyo suurtagalnimada in dowladda federaalka Soomaaliya ay door toos ah ay ku yeelato ama kaalin toos ah ay ku yeelato in deegaanadaasi ay gacanteeda soo galaan, ciidamada halkaasi ku suganna la qarameeyo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegto mas-uuliyadooda saadka iyo sidoo kale mushaaraadka markaasi ay qaadan lahaayeenba. Sidoo kale waxaa markaasi ee qodobka labaadna uu yahay in suldaanka guud ee deegaanada gobolka Sanaag uu isaguna safar ku tegay magaalada Muqdisho, isaga oo sii maray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasoo kula kulmay siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadaasi oo xilal ka haysa dowladda federaalka Soomaaliya, oo ugu horeeyo Wasiir Jamaal oo isagu markaasi ku sugnaa magaalada Nairobi. Suldaanka ayaana waxaa lasoo warinayaa in shalay gelinkii dambe uu ka degay magaalada Muqdisho, maalmaha soo aadanna uu kulamo la yeelan doono madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad waa in gobolka Sanaaga markan uu ka sii baxayo loolankii Somaliland dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari oo si toos ah ugu xuubsiibanayo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo dowladdu ay u aragto fursad dahabi ah haddii gobolkan qaybo ka mid ah ay gacanta ku dhigto maamulkiisa, isla markaana ciidamo iyo maamul si toosa dowladda federaalka u hoostagayo ay halkaasi ku yeelato, ay ka dhigan tahay inay guul weyn ka gaartay, isla markaana ay qarka kasii tuurayso damicii Somaliland ee gooni goosadka. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Suuragal ma tahay in dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda ku aadan gobolka Sanaag ee hadda sida dardarta leh ku socda uu u suurtagalo oo ay gobolka Sanaag saameyn ciidan iyo mid maamulba ay ku yeelato dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo haddaba laga shaqeynayo oo waxgarad ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag oo Suldaan Siciid ugu horreeya uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho? Guud ahaan wixii ka soo kordhay xiisadda gobolka Sanaag wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Ha hilmaamin inaad aragtidaada qaybta faallada ku dhiibto, muuqaalka aad like saarto, aadna nagu soo biirto oo calaamadda subscribe-ka aad noo taabato, si mar kaste aad u hesho xogaha iyo macluumaadka guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga markana dhinaca gobolka Sool, waxaa markaasi maalmo ka hor ama 2 maalin ka hor duleedka degmada Buuhoodle laga afduubtay saddex qof oo dhalinyaro ah oo heeb ahaan kasoo jeeda gobolka Sanaag. Saddexda qof ee dhalinyarada oo markaasi watay gaari islamarkaana u socday dhinaca gobolka Sanaag ayaa waxaa halkaasi ka afduubtay ama ka kaxaystay ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo la aaday dhinaca magaalada Burco. Shalay ayaana gelinkii dambe loo kaxeeyey dhinaca magaalada Hargeysa, sida xoga markaasi kala duwan oo soo gaaraya Kaalmooy Media ay xaqiijinayaan. Isku dayo iyo sidoo kale dadaallo kala duwan oo aynu ku raadinay ehelada saddexda dhalinyarada ah nooma ay suurtagelin. Waxaana sidoo kale markaasi la xiriirnay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo aynu wax ka weydiinay, waxayna sheegeen inay jiraan saddex qof oo dhalinyaro ah oo laga afduubtay duleedka degmada Buuhoodle, gaar ahaan dhulka Hawdka, oo ciidamada maamulka Somaliland ay u kaxaysteen dhinaca magaalada Hargeysa. Laakiin waxay sheegeen inay wadaan baaritaano, tallaabo adagna ay qaadi doonaan oo ay kaga jawaabayaan. Durba waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo sheegaya in heeb ahaan dhalinyaradaasi halkii ay ka soo jeedeen ama reerihii ama qoysaskii ay ka soo jeedeen ay qaadeen tallaabooyin culus oo iyaguna markaasi ku doonayaan inay ku soo afduubtaan dad markaasi ka soo jeeda dhinaca Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, oo ay doonayaan inay markaasi iyaguna ay ugu aargudaan dhalinyarada ay dhinaca Somaliland markaasi loo qafaashay ama loo afduubtay. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid markaasi u muuqata inay xiisadda sii hurin karto, isla markaana dadka qaar waxay tilmaameen inay tahay tallaabo jawaab cad u noqonaysa ficilka Somaliland ay ku dhaqaaqday ee markaasi dhalinyaradan ay ku dhibaateysay oo ay ku afduubatay iyagoo aan wax dhibaataa markaasi u wadin. Dhalinyaradan ayaa la sheegayaa xilliga Somaliland ciidamadeeda gacanta ay ku dhigayeen inay ku sugnaayeen inta u dhexaysa ama deegaano u dhexeeya gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool, gaar ahaan nawaaxiga degmada Buuhoodle. Waxaa marka lasoo warinayaa in Somaliland ay saddexdan dhalinyarada ah u qaaday dhinaca magaalada Hargeysa, halkaana ay markaasi doonayso in ay ku maxkamadeyso sida iyadu markaasi ay qorsheynayso. Laakiin haddii tallaabada Somaliland ay qaaday mid la mid ah ay qaadaan dhalinyaradaasi heeb ahaan beelaha ay ka soo jeedaan oo ay dad kale soo afduubtaan, waxay ka dhigan tahay in markaasi Somaliland ay ka tanaasuli doonto falkaasi oo ay soo dayn doonto dhalinyaradaasi. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto. Ma ku saxan yihiin dhalinyaradaasi beelaha ay ka soo jeedaan inay qaadaan tallaabo la mid ah midii iyaga lagu afduubtay oo iyagana dad kale ay soo afduubtaan?